Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xihan halkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa taliyaha hay-adda NISA ayaa la magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay xilkaasi. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Waxaan idiin soo gudbin doonaa war iyo warbixin arrimaha ku gadaaman. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Waxaa lagu wadaa inuu tallaabooyin deg deg ah uu qaado. Tallaabooyinkaasi maxaa ka mid ah? Waxaan ku bidhaamin doonaa halkan oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu iscasilayo Wasiir Xasan Shire Abgaal? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin ku gadaaman wasiirkaasi inuu iscasilo ay tahay iyo sababaha uu markaas iscasilaadaasi uu ku dooran doono. Warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa. Allah u naxariistee, waxaa geeriyootay Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Muqdisho ayay ku geeriyootay. Warbixin ayaan idinkugu baahin doonaa, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiranow, qodobada ayaa falanqeyn ifaagadaad ku samayn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka iyo dhacdooyinkani ka qaata. Soo dhowaada mar kale. Taliyaha hay-adda NISA ayaa la magacaabay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka. Taliyaha cusub ee hay-adda ayaa waxaa loo magacaabay Xildhibaan Mahad Maxamed, waa Xildhibaan Mahad Salaad, waa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn ugu dhowdhow madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo sidoo kale ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa mucaaradkii dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay-adda NISA ayaa muddo badan ahayd mid aan taliyo lahayn kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore hay-addaasi, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay-addaasi ka arrimi jiray. Kadib kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xilka qaadis ku sameeyey Fahad, taasi oo ahayd dhacdo lama filaan ah maadaamuu ka mid ahaa dadka gorfeeya ama jaangooya siyaasadaha, aadna loo dhooreynin loona filaynin xilka qaadis lagu dhici karo in lagu sameeyo. Laakiin warkaasi ayaa noqday mid markaasi boog xoggan u geysta Fahad oo iminka markaasi kursi xildhibaan waayey. Hay-adda ayaa muddooyinkii dambe waxaa hoggaanka hay-adda kusimo ka ahaan jiray Yaasiin Cabdilaahi Fari oo hadda ka mid noqday xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo isagu ka mid ah xubnaha hay-addaasi, balse iminka dhanka golaha shacabka u guuri doono maadaama taliskii hay-adda markaasi kumeelgaarka ahaa mid rasmi ah loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Hadduu alweyne qadaro, xogo kale ayaan idiin baahin doonaa, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaaye. Waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka kale ee ku gadaaman barnaamij wareedkeenna oo aanu falanqeyntan markaasi sii wadi doonno. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu iscasilayo Wasiir Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha sarsare ee maamulkaasi Puntland, sidoo kalena ah wasiirka maaliyadda? Waxa uu markaasi aad baawar ama awood ugu leeyahay deegaanada maamulkaasi Puntland. Warar aan weli la xaqiijinin sax ahaanshiyahooda ayaa sheegaya in wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal uu doonayo in uu iscasilo si uusan qayb uga noqon khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama kol sii horeysay Axmed Karaash uu xilkii ka qaaday isaga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa 5tii bishan May 2022 xilka qaadis ku sameeyey saddex wasiir oo uu ka mid yahay kan maaliyadda. Inkastoo aysan xilka qaadistaasi dhaqangelin, haddana waxaa loo arkaa mid sii kala fogeeyey Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Arrintaasi ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmaha soo socda lagu wado in Madaxweyne Deni uu dib ugu soo laabto Puntland, taasi oo ah dhacdo markaasi iyadu siyaabo kala duwan loo haayo. Xasan Shire waxa uu ka mid yahay xubnaha sarsare ee awoodda ballaaran ku leh Aranjan oo ah kooxda markaasi talada Puntland haysata. Si kastaba xaaladda noqoto.
Kol sii horeysay buuq ka dhashay tala wareejintii uu diiday Deni inuu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka awoodda ayaa keentay in madaxweyne ku-xigeenku uu isticmaalo awooddiisa, isagoo Deni ku sheegay in uu markaasi maamulkii kala wareegay. Intaa kadib waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku saarayo ciribtir xukuumadda ah xubnihii Deni saaxiibada la ahaa, sida wasiirkan maaliyadda, guddoomiyihii gobolka Mudug iyo xubno kale oo xilka qaadis uu ku sameeyey. Inkastoo wasiirkan iminka ah oo Xasan Shire uu shaqooyinkiisii sii watay, dhowaana la arkayey isagoo howlo shaqo markaasi sameynaya. Inkastoo uu markan xogo soo baxaya, gaar ahaan warbaahinta Puntland iyo markaasi xubno ku dhow dhow wasiirku ay noo xaqiijinayaan in wararkaas weli saxaanshiyoodii go'aan laga gaarin, laakiin ay xooggan yihiin in uu inuu iscasilo ay dhowdahay si uusan khilaafkan qayb uga noqon. Deni ayaa waxa uu inta badan isticmaalaa awooddiisa dowladeed maadaama uu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Horey waxa uu rasaas la dhacay golaha shacabka, golaha baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland, isagoo guddoomiyihii xilka ka qaaday, afar xildhibaanna xasaanadii ka tuuray. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa lagu xasuustaa weerar inuu ku geystay ama uu ku qaaday hay'adda BSF oo xilka qaadis ka diiday, hay'addaasi oo ah hay'ad gaar ah oo Maraykanku tababar ay siiso iyo agabka, gaar ahaan hay'addaasi CIA da Maraykanka. Waxaana dagaal 3 cisho qaatay Deni uu ku guulaysan waayey in hay'adda uu jibiyo, inkastoo isagoo markaasi lagu jibiyey weerarkii. Wadahadallo iyo dadaallo garwadeenno ay ka ahaayeen odayaashu ayaa sababay in la kala qaado ciidanku, Denina uu qaato markaasi ama uu xilalka loo kala qaybiyo, Cusmaan Maxamuud Diyaanana loo daayo hay'addiisa BSF ta. Iminka xaalad ceenka oo kale ayaa laga cabsi qabaa in Puntland ee mar kale cagta saarto, maadaama Deni inta badan la sheegay inuu yahay nin aragtiyadiisa markaasi awood isticmaala. Haddaba isla Deni waxaa lagu wadaa in tallaabooyin adag uu qaado. Siciid Deni oo ku sugan waddanka Kenya ayaa lagu wadaa inuu markii ugu horreysay dib ugu laabto Puntland tan iyo markii looga guulaystay doorashadii madaxweynaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo 6 maalmood ka hor ka dhoofay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho Aadan Cadde ayaa safar aan la shaacin ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. 2 maalin kadib ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay. Dad aad ugu dhow dhow ayaa sheegaya in madaxweynuhu kulamo deg deg ah bilaabi doono, islamarkaana xilka qaadis lagu samayn doono mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa la sheegayaa in uu markaasi samayn doono mooshin xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka, sida xogo markaasi aanu helayno ay sheegayaan, oo uu Deni doonayo in markaasi meeshuu ka saaro. Si kastaba xaaladda noqoto, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa isagu waxa uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamo badan ayuu la soo galay magaalada, waxaana madaxtooyada maamulkaasi oo labadan xubnood bay degan yihiin oo ay ku shaqeeyaan ay markaasi tahay mid markaasi la sheegay in salaantu iskan iska qaadeen oo aysan isku fiicneen, taasi oo xaaladda sii caburin karta, maadaama labada xubnood ee ugu sarreysa Puntland ay xitaa salaanta iska qaadeen, sida uu kol sii horreysay Karash uu sheegay. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay xildhibaan hore Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsaneed golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Marxuum Jawaahir ayaa deegaan ahaan ka soo jeeday Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxayna senatar ahayd 4tii sane ee golaha Aqalka Sare. Eelada Jawaahir waxay sheegeen in xanuun hayay ay ku markaasi geeriyootay ugu dambeyn maanta magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Marxuum Jawaahir ayaa ka mid ahaan jirtay shakhsiyaadkii aadka u taageersanaa nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Allah u naxariistay, sanadkan nasiib uma aysan helin inay ku soo laabato Aqalka Sare. Kursigay ku fadhiisanay waxaa ku soo baxay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo isagu kursigaasi ku guulaystay. Waa hagaag, qaybihii dambe ayaan joognaa oo aanu soo gaarnay. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyne uu qadaro, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa oo aanu markaasi idinku macsalaameyn doonaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore legareysaan oo aad shargareysaan, sidoo kalena la wadaagtaan saaxiibadiinna wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baaxino. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiranow, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah, daawadayaal.